Muuse Biixi waa gaal.
Gaal waa Somaliland ama aan ugu yeernaba sidaas, inkastoo aysan ahayn muslimiin ahayn, because waxaa ka dhaadhacsan inay muslimiin yihiin ka dhaadhacsan shalay.
Waa wadaadka lagu magacaabo Taakeeye oo ka mid ah wadaadada magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay sida weyn u taqaan. Waxa uu hogaamiyaa xisbi uu ugu yeeray Tala Ku Nool, oo uu sheegay in uu yahay xisbi ku hogaaminaya dadka Soomaaliyeed diinta Islaamka. Markii ugu horreysay ayuu si cad uga hadlay ra'yigiisa ku aadan dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo sidoo kale Muuse Biixi saameynta uu ku lahaa. Waxa uu ninkan sheegay in dagaalada ka dhacay gobolka Sool ay ahaayeen dagaallo dhinacyadu ay isaga hor yimaadeen, balse lagu kala macnayn karo xaq iyo baadil dagaalamayay. Waxa uu sheegay wadaadka lagu magacaabo Taakeeye in xaqu uu yahay ciidamada xaq u dirirka SSC ee dadkooda iyo deegaankoodaba iyaga oo difaacanaya la weeraray, islamarkaana dhiigooda u huray sidii deegaankooda ay u difaacan lahaayeen. Sidoo kale wadaadkan lagu magacaabo Taakeeye waxa uu sheegay in kuwa baadilka ku socday ee dembiga galay ee kii dhintay xaaraan dembi uu ku dhintay oo ehlu naarka uu yahay in ay yihiin ciidamada naflacaariga SNM ee sida tooska ah dadka iyo guryahooda u weeraray, madaafiicda ula dhacay dad aan waxba galabsan, islamarkaana saameynta baaxadda leh ugu yeeshay dhankaas iyo bulshada. Arrintan ayaa waxay ka dhigtay xaaladda mid si weyn faraha uga baxday, waxaana si toosa loo qaatay go'aanka ah in ay noqoto tallaabo adag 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 oo wax badan ka beddelaysa xaaladda. Wadaadkan lagu magacaabo Taakeeye waxa uuba ku doodayaa in Muuse Biixi marka la fiiriyo habdhaqankiisa aysan meelna diinta uga olin, wuxuuna isweydiinayaa qof muslin ah oo ashahaadanaya oo towxiidka qiraya oo qof kale oo muslin ah weeraraya, beegsanaya, ka hadlaya xaaladiisa, islamarkaana si adag uga hadlaya waxa ay tahay iyo sidoo kale macnaha gaarka ah ee ka imaan kara. Marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM ayuuna sheegay in tani ay muujinayso in Muuse Biixi meelna uusan diin kaga oolin. Weliba ninkan waxa uu si cad ugu doodayaa in dhaqamada Muuse Biixi ay yihiin kuwa diinta looga bixi karo oo bannaanka looga istaagi karo. Tusaale waxa u soo qaatay ninkan lagu magacaabo Taakeeye ee wadaadka ah in qaniiska weyn ee u shaqeeya warbaahinta Mareykanka ee sida weyn dunida looga yaqaan oo aan loo ogolayn waddan muslim ah, halka keliya ee muslim joogo ama ku abtirsado ee muslim laga yaqaan ee uu tegay in ay tahay waa Somaliland, taasoo uu sheegay in Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee SNM ay u leefleefayeen si ay isugu tusaan dad kale in ay diinta Islaamka aysan waxba ugu olin oo wax walba ay ka jecel yihiin in ay helaan aqoonsi. Waxuuna sheegay fariinta qaniiskaas lagu soo dhoweeyey in ay ahayd in ay diyaar u yihiin in wax walba oo diin la'aan ah oo dhibaato ah oo dadka dhaqankooda saameynaysa ay soo dhoweynayaan haddii loo ogolaanayo waxay ugu yeereen madax bannaani ama aqoonsi. Wuxuuna sheegay in Muuse Biixi uu qaniis xun oo muslimiinta oo dhan diideen uu beddeshay oo diintiisii nacay oo dhaqankiisii nacay oo dadnimadiisii nacay, taasoo uu sheegayo wadaadkan Taakeeye lagu magacaabo inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo iyo sidoo kale go'aan dambe oo laga qaadan karo. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayuu weerar afka ah si weyn ugu qaaday, waxa uuna sheegay marka uu fiiriyey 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 xaaladaasi inay ka dhigan tahay naflacaarigu inay ku socdaan qalad cad, baadil ku dhimanayaan, dhiigooduna uu u baxayo wax aan la aqoon waxa ay yihiin, taasoo ku sheegay inay tahay xaqiiqada rasmiga ah ee jirta. Ninkan lagu magacaabo Taakey ayaa waxa uu ku dooday in isagu uusan ka soo jeedin Sool, uusan ka soo jeedin waqooyiga Soomaaliya, uusan ka soo jeedin Daaroodka dagaalamaya, uusan ka soo jeedin Dirta waqooyi ee dagaalamaysa, uusan ka soo jeedin Hargeysa, uusan ka soo jeedin Isaaq, isla markaana ay u siman yihiin dhammaanba dadkaas, deegaanadaas iyo beelahaas. Taas beddelkeedase waxa uu sheegay in uu caddaynayo In ficilada Muuse Biixi iyo kooxda la socota ay ku dhaqmayaan ay yihiin ficilo marna aan diinta meelna ka soo gelin. Taakeeye ayaana isweydiiyey dadka deegaankoodii loogu tegey, dhulkoodii lagu laayay, madaafiicda lagu garaacay, lagu xasuuqay, maxay noqon kartaa macnaheeda? Maxay noqon kartaa waxa rasmiga ah ee ku jira? Maxayse noqonayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan? Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqatay in si walba ay u liidato, si walba u fashilan tahay, xaaladooduna ay tahay mid bannaanka taal. Haddana culimmadii, wadaadadii iyo sidoo kale dadkii diinta u dhundaloolay ayaa si cad u soo bandhigaya qaladaadkooda, guuldarrooyinkooda, fashilkooda, ceebahooda iyo sida ay arxandarrada u yihiin, bannaankana u yaalaan rajalagabkooda iyo inaysan lahayn wax dambe oo niyad wanaag ah oo laga sugo. Ninkan lagu magacaabo Taakeeye waxa uu si gaara u beegsanayaa Muuse Biixi, wuxuuna leeyahay aniga ayaa haya aayadaha iyo sidoo kale caddaymaha, dalaa-isha iyo waxyaabaha bannaanka keenaya in uu diinta Islaamka ku tuntay. Muuse Biixi ayaana tani waxay ku tahay nabar kale oo ku dhacay iyo guuldarro kale oo madaxa loo saariyey. Wuxuuna Taakeeye leeyahay haddiiba dhiig muslima oo la daadiyo, dad deegaankoodii lagu weeraro, la barakiciyo, kaniisyadii Islaamka oo dhan ay naceen oo Alle uu diiday oo la soo dhoweysto, haddiiba intaas lagu dhegaysan waayey ee waxba lagu qaadan waayey, maxay tahay waxa kale ee diinta Islaamka loogu jiro? Waxau sidoo kale Taakeeye ku doodayaa haddii intaas oo dembiya oo kaniiskii dunida dhan muslimiinta laga nacay soo dhoweyntiisa looga bixi waayey diinta, maxay kaloo tahay waxa looga baxayo? Taas oo uu ku doodayo wadaadkan inay tahay mid si walba u saameynaysa, isla markaana xaaladaha gaarka ah u saameynaysa. Dad badan ayaa waxay u arkaan in ay adag tahay in qof weyn oo muslima oo Soomaaliya lagu degdego in wax laga sheego habdhaqankiisa iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah go'aankan Taakeeye. Balse Taakeeye si cad ayuu usoo fariistay, usoo bandhigay cadeymihiisa, oo weliba ilaa iyo hadda uu ugu adkaysanayaa in wax badan oo nuqsaan diineeda ay ku dhaceen Muuse Biixi iyo sidoo kale inta taageersan. Weliba Taakeeye waxa uu si cad u sheegayaa dadka taageersan Muuse Biixi ee dhibaatadan ku taageersan laftirkooda in far ay ku godan tahay, isla markaana muhiim ay tahay in dib ay u akhriyaan diintooda una baaraan waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya hab dhaqankooda, hab nololeedkooda iyo sidoo kale la dhaqanka bulshada kale, bulshooyinka kala duwan ee ay wax la wadaagayaan. Taas oo uu sheegay in diinta Islaamku ay meel adag ka taagan tahay dariska iyo sidoo kale xaq dhowrkiisa, ayna tahay in dhinacyadu ay go'aano cadcad ka qaataan. Waxaana uu Taakeeye ku doodayaa inaysan jirin wax u bannaynaya Muuse Biixi dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah iyo sidoo kale guuldarrooyinka naflacaariga SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo.